Waa maalin weyn. Waxaynu u taagannahaynaa inaynu qiimayno oo aynu qadarinno maalinta aynu u halgamaynay in layna ictiraafo. Sidaa daraaddeed dareen isku mid ah ayaynu ilaa shalay, ilaa habeen hore, ilaa saaka aynu ku wada wajahnay. Waa wax qiimo weyn. Saaka waxaa Hargeysa oo dhamm ay u baxday garoonkii Stadium Hargeysa Stadium. Galabtana waxaa la wada joogaa oo si mug iyo miisaanba leh loo yimid garoonkii Xawaadle. Maanta waa maalin qiimag leh. Waan dadka reer 26-ka Juun, dadka ii soo garo magaalada Hargeysa qiimo weyn weyn bay u sameeyeen arrintan aqoonsiga Somaliland. Waxaynu ku wajahaynaa farxad baynu ku wajahaynaa, wanaag baynu ku wajahaynaa, walaalnimaynu ku wajahaynaa, midnimaynu ku wajahaynaa, wadajir baynu ku wajahaynaa. Waxaynu noqonaynaa haddaynu guud ahaan nahay reer Somaliland dad isku mid ah oo walaala ah oo wax wada qabsada. Haddaynu gobolka Maroodijeex nahayna, innaguna waxaynu sii noqonaynaa dad walaala ah oo isjecel oo wax wada wadaaga oo isku dan ah oo ka wada shaqeeya danahooda, waxbarashadooda ka shaqeeya, ka shaqeeya nabaddooda. Sidaa daraaddeed guul bay inoo tahay, madaxweynaheennuna wuu ku ammaanan yahay in maanta aynu joogno meel caalamkii inoo soo jeesto. Caalamkii baynu u furnaanaynaa, dhaqaalaheennii baa kobcaya, aqoonteennii baa kobcaysa, wax weyn oo qiimale ayuu inoo soo jiidayaa, maalgashigii baa inoo imanaya. Sidaa daraaddeed waxa aan halkan ka wada salaamayaa shacabka iyo dadweynaha halkan isugu yimid, oo ay ugu horreeyaan wasiirradu, oo ay ugu horreeyaan xildhibaannadu golaha deegaanka iyo baarlamaankaba, iyo odayaasha, aqoon-yahanada, haweenka iyo saxaafaddaba. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn oo qiimo weyn oo aynu soo dhowaynayno aqoonsigaa layna aqoonsaday. Waxa aynu kalaynu rajaynaynaa in dawlado kalena ay dhowaan insha Allah ay ku darsami doonaan oo iyaguna ina aqoonsan doonaan.